Ana oo tilmaamoyd isku mid way dhati ahay. Ee hadda tilmaanta maamada waqtigaad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulligay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalani.
Oh, okay.
Hal meel ina shaqaan ya sheego ena.
Haa, Baashan way soo dhadhowda.
Oh, okay.
Anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay. Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay markii gabadhan sheekada maamada soo sheegay.
Nimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samey oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xarinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalday.
Daahir salaam.
Intaad waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
Oh, news cusub aa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda soo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaween ahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha hal toog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay, ay dhahday ida.
Kaaga aawkay meelinka kasaana male oo doojimaala meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheego, kii ii sheegahaysa ay haay.
Ilaah.
Isku mid waa.
Aqoobada.
Cabdow baan dhahday ogow. Hadda haddana Jimcaalaad tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay aawkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma aha.
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi?
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehaysa wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri?
May may. Raajima dhaane.
Maya, horta dumaashiday hal su'aala ku wadiyay. Ad xalay meeshi sooysoy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane? Haddana waay ada daayiran ka gariyoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane?
Daahirow, hadal yaan la sii wadan, ma fahanti?
May, dhib male, may, wixii waa la gorfaynayaa yaayuro, baaristaa socota, dhib male.
Tilmaantay ka waday shubda gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati xalay.
Waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran.
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiqda, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqaa wax soo qor ku leh.
Xaawo Sadiiq.
Maya, dumaasha ada xalay waqtigii sooysoy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta.
Jira ka bixi weysa xala, xataa waa ooynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Haa, marka aniga Leyla anaa isfahmayne, yaayuro noo nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto hor. Dadku dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin, waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waa Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo body language. So if you don't know language, you cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, mid aan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada saddex afartiin isku soo hara.
May, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaana boqorka turjumaan kuu noqonayo soo kee Waayo.
May, joog. Joog, joog, saas maaha meesha.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso.
Saliima loogama baarmo kiiska.
Maya, Saliima gadaale kasoo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahanay.
U kaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.
Haye, Xaawo Sadiiqe wax soo qor ku dhehno.
Xaawo Sadiiq hooyadii hore waay, wallahi billahi tallah wax ku xasuusto.
Waxaa waye mataqaanaa.
Maxamed Daahiraan ku jiraa iyo Ceedi Daahir waqtigooda.
Maamada ma arkino, waa loo fududaynaa, ma fahanti? Insha Allah.
Amuud gal.
Anaana dhamaynaayo, Leylana soo qabta. Marka qofkii ugu weynaa oo jooga reerkan aniga waa, ma fahanti?
Waa oga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waa loo dhamaynaa. Dadka gadaal ka qasaayo oo joojiye haddaa taqaanaan.
Maya, qas ma jiro.
It don't matter. Ani qof hadduu isoo sheegto.
Kiis aan ku guulaysana waan ogyahay oo iska
Meeshaan waa la kala dhumay. Ani haddii qof isoo sheegto DNA diyaar laa, event. No matter what.
Waa saas waay.
Qofka inaa qancisisaa fiican.
Midda kale, Fanax ma raadisa? Fanax ma raadisa? Fanax ma raadisa?
Waa la hadlay, waa la hadlayaa.
Fanax ogow, haddaa codkiisa kuu soo diro, hadda iisoo diro WhatsAppka, codaan kuu soo dira, dhegayso. Ninkaas uu hadlaayo xitaa wuxuu leeyahay iga soo qanciya, uu dhahay cidda inaan qanciyada kuu socdaa. Waxa sax miya?
Maxaa laga qancinaa?
Wuxuu dhooyaa isoo qanci, ma fahamta?
Ah, sax.
Adduunyada way xumaatay, adduunyada way xumaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay boqorka Digile Marfleen Yurey.
Laakiin waxaan leeyahay balay Dairow, asaga maxkamadan raxweynta leela keenaya maxaa waye? Dadka dad badan oo kala lunsanaya jire ama dad kale lama ogola.
Annaga haddan baan ku qabnaa inaan raxaweynta u doodno. Wallaahi inaan been ku sheegay nin aad taqaano.
Dad badanaa naga maqan Mareexaanka horta.
Nin baa ila soo hadlay hal nin baa ila soo hadlay.
Dhegeyso. War dhegeyso Daar Calisow. Waa ku salaamay kowdhe. Horta ka leexa dee, maxkamadan Raxaweyn keliya loogu doodaa ma dad loo dooda ma nihin kowdhe. Soomaali Maxamedaan ka mid nahay. Dadka kuu yimaado lunsan iyo dadka dhibaataysan oo Soomaalidaas ka mid nahay kowdhe. Laakiin inaad tidhaahdid maxkamadda Raxaweyn keliya lagu baafinayo mana qabato. Hase ahaatee hadda tanna fiiri, Keyskaana hadda waaba fudud yahayo ninkii reerkaa
Yaa sheegay? Abu Ilyaas yaa sheegay warkaas? Warkaas yaa yidhi raxaweyn keliya meesha lagu baafinaya yidhi?
Hadda adaa afkaa ka yiri niyaho, isma maqlaysid ma aqaana kowdhe.
Waan ismaqlaynin, adaa ismaqlay. Ninkaana wuxuu yidhi maxay tahay? Aniga waxaan ku idhi ma hadda dhib baad u aragtaa in doonna unbaa idhi wax kale
Ani Daahir saaxiibaana waa kaftamaynaa Ilyaas.
Dhegeyso, dhegeyso.
Almuhim maya hadda keyskaana ka hadlaynaa kowdhe.
Maxkamadda Raxaweyn laba qofaa ka soo martay intii ka horreysa shaqay waday.
War may waa ognahay Soomaali Maxamed ay u dhaxaysaa laakiin hadda
Soomaali oo dhan bay usoo shaqaysa, waa laba qofood.
Annaga hadda ila soo martay dhib malaha.
Ukaadide wixii annaga naquseeya fiiri, wixii annaga naquseeya.
Laba xun ma aha, laba kiisoo fiican waay, wax caay wax eeba ma leh.
May dhibaato male taas, Soomaali oo dhan ay dhibkaas ku wada dhacday. Wixii annaga naquseeyana haddana arrintaa waaba sahlan tahayo. Ninka reerka u weyn oo reerkan xariir mas-uulka ka aho odaygoodii oo dhallinyarada social media ku jiro. Waxa waa la yiri horta waa ku mahadsantahay mar walba saad ummadaada iyo dadkaaga isugu soo dhaweynaysid. Baadida maqan, wixii run iyo wixii beena gadaala laga ogaan doonaa. Hase ahaatee hadda tanna waaba fududahayo, tan reerkii aa wada joogo diyaarna ah. Intii aana soo gaarsiisana waa ku mahadsantaha, laakiin yaan lasii fafalaqayn, annaga taasaan rabnaa, billah caleyk.
Waaya, may maqlaysaa yaan Yurubow? Hal nin odayoo aad taqaano oo ragga social media ku jiro TikTok ka mid ah isoo wacay.
Aye.
Wuu ila hadla, wuu ila hadla, wuu ii micmicey. Wuxuu igu yidhi saan warka u wadna u wadna xoorniyo waxbaan kuu soo qorayaa. Ani miigu kalsoonta oo ku kalsoona, waxbaan kuu soo qorayaa, iga yeel.
Aye.
Waxa idhi hadday ii anfacaba kaa yeela. Wuxuu ii soo qoray lacag baan kuu hayaa, ka dhac kiiskan. Bal adduunyada meesha ay marayso
Maxaa danaa ugu jirta marka?
Maxay tahay lacag? Lacagta aan aniga uga baahanaa kara qof nifacay muxuu yahay? What maxaan qabtay? 46 sana jira, maxaa soo qabanaya marka ani qof facay aan uga baahan laaluus?
Layla soo qaba Daahir.
Waa dad waalan wey, warkooda
Hadda dadkii dhiigeena u karanayaa wax ma ogid adigu, wax ma ogid.
Wixii Fuustaana annagaaba garanayn mogtahay, wixii aan fuusteenna waa kasa.
Dadka waxaa baa fiiri may maxaaba fuustaaba qof hooyaa
Dadka iyagaaba noolba, ma fahanti, oo taagan. Leylana anaa mas-uul ka ah, DNA waa laga qaadaa maamadaana insha Allah soo diyaar garayso. Leyla soo qabo, ani hadalkayga hadal ma soo dul saaraysa I now, mana iga hormaanaysa, waa in adeerteeda. Waxaa hubaa wiilaa isoo wacay oo ii sheegay gabadhaas ninkii dhalay. Dadku waa soo ekaan karaan, soo maamada in la shaka bixina waa mid meesha ku jirto waaye. Xarin iyo ma la kala yaqaano dee nimankan elayda, ma fahanti, waa dad isla dhashan waa.
Waa noo sheegtay.
Hadday elay naqatay, hadday xariir naqatay.
Leyla qurux soo qabta. Leyla qurux soo qabta.
Haddaa madaarood iyo mahawi ay naqanaynin waa isku mid, ma fahanti.
Annaga sheegan lahayn waa naqabsan lahayn.
Asanfaray hadda waa laga haystaa mo.
Gastiga kuma jirto Daahir oo gastiga soo gal ku dhe maamadan waxa soo qortay.
Walaalow Xasan Farey, walaalow.
Saliimo, Leyla ma wacda mise waa wacaa?
Wac Leyla. Xasan Farey, walaalow, walaalow Xasan Farey, wax kale ismaleey isu maleey aniga ninka quruxda badan leh.
Maa wacday?
Kan kale uma baahna in afaaraheeda qof kale uu yacni wax xun uu ka sheego.
Saliimo Geele ciwaanka kale ka soo qabsatan, waxba lagaama maqlay, iskaagada kaaga kala soo gal xalay.
War hadda waa telefoonkii maaha, ma codka codxumada ma aha.
Maya, taleefon kale, ciwaanka kale waaye, xalaba saasay ka ahayd.
Mid kale ay kasoo qabsanayso.
Soy maamada soo qabta iyo Leylo iyo ani waa ka tegaa insha Allah. An naftirkayga Daahiro keeskayga gal iyaa keeskayga gal, haddaa geli waysid wallahi maxkamadda waa kaa kansala, ana haddaan kuu sheegaya.
Maamada wax soo qora ku dheh.
Calisow waxaa imaaday Leyla wiilkii qabayaa imaada Daahir Calasow, waxaa ugu qoran Miinay family aa ugu qoran.
Kiiskaaga maxaa waa la gelaya?
Leyla waa wiilkay gabayeen ciyaalku haysay.
Miinay family hala soo qabto, Miinay family hala soo qabto.
Miinay family soo qabta.
Waree, waxaan rabaa Muntaas ma soo qaban kartaa? Waa inin lafta gareene.
Yah.
Muntaas ma soo qaban kartaa? Muntaas gabadha laahi.
Mumtaas ha.
Soo qabo, inin lafta gareen waay, soo qabo.
Haye, Mumtaas ubax soo dirso Mumtaasay.
Gacanta soo taag, Faadumay.
Waaba gabadhii dhul iga siinaad Baydhaba ii soo qabta. Baydhaba dhul haga siisee.
Waxay joog inaan guurinaa rabnaaba, Dairow.
May wallah, meesha xaqiisa habargir lahayn, meesha cusbo ma laha. Dhegaysi, dhegaysi.
Dadka caruurta jawaan ku ridinaya, marka meesha inaga jooga.
Fiiri, Baydhabo Jannaay hoobay habargir lahayn, cusbo ma laha, dhadhan ma laha. Meesha soo geliya habaarinay, soo dhiga meesha.
Wara Dairow, hadda ka hor sheeko qisi igu dhacdaan kaaga sheekeynaa.
Haye.
Waqtigii dagaalada 1991kii amaamo oo Dhulbaanta aniga xadda, ma fahanti? 7 years aan jiray.
Waa ii sheegtay dadka horaa.
7 years aan jiray, waa i xadday, waxay i geysay dhulkaas mar Kenya i geysay.
Haye.
Ani maamadii waa ka diiday inay dhashay, ma fahanti?
Haye.
Adi waxaan dhahay qaldaanaa tahay, anigana muslina ahay, saa isku mid aan ku naqan karnaan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Waa diiday maamadii. Hadda dadka 9 jirka la iska qaadanayo oo dadka iska raacaya.
Haye, waxaad ma shaqaysa minay soo dhow, minay aan soo dhaweynay gabadha sug dhulaa ka shaqanayaa, waa intaasoo isiisaa.
Waay, waa fanaan waay.
Waa idin wada salaamay inta saaran kulligiin.
Aa, ninkeedu miya?
Daahir waa ku salaamay.
Maxay wataa gabadha lafta gareen?
Waa loo qaada in adeer soo dhawow.
Leyla Qurux, Leyla Qurux, Leyla Qurux kuma jirta, anaa soo qaban.
Muntaas, Muntaas soo qabo, Muntaas abaya.
Mumtaas la soo qabto, Mumtaas.
Muntaas soo qabo. Gabadhaanay wax isu yihiin, ma fahanti? Isku meelna waa joogaan, soo qabo.
Sweden miya? Reer Sweden miya?
Ah.
Fanaanada.
Muntaasay gacanta soo taago.
Istaaxa Indho. Istaaxa Indho, welcome.
Nasteex miya qofka?
Muntaasay gacanta soo taago.
Duni?
Ha ha ha.
Waa iyadu waay. Nasteex, asalaamu calaykum. Nasteexoy dheegaasi.
Maka dheega.
Gacanta ma uga dhacda qolka?
May, intuwaa saaxiibaana, idaana saaxiibaana oo sheeg salaame kasta iyo itimaadaa.
Soy soy soo qabo, Muntaas soo qabo.
Saddexdaasba hoos maxkamaday.
Gastiga saa u nadiifinaa, faraha daalay, dadka maamulka hayo ila shaqeeya, gastiga ila nadiifiya.
Iyo Farxiyo Koba Yare iyo Farxiyo Iyo Fartuun Birimo iyo Xamdi Bilan iyo Qaaliladan markaan maxkamad soo furo.
Maamadan wax soo qor.
Queen.
Dadka ugu horeeya waa hoos fadhiya, dadka ugu horeeya hoos fadhiya.
Soy soy.
Haa.
Abaay, soo qabo Saliimo, ubaxay soo tuuraysaa, nasiibkaaga ugu qoran TikTokeeda.
Kusoo celi ku dhow ubaxa.
Ah, nasiibkaaga waa arkaa, ii soco.
Soo celi, akoon kale ay kasoo gasheen.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ula baxdaa xasuustaa magacaas, ula baxdaa xasuustaa.
Waa kana hadda arka nasiibka, waa kana soo qabtay.
Ay quruxna waa
Maamadii marka wax soo qor marka ee Xaawo Siciid Daahir oo afka iiga hadal, anaa soo qabanayo.
Sadiiq dhaxaawo Sadiiq gastiga hala faarujiyo.
Soo qor ku dhow gastiga, mataqaan sida loo galay, qoraal le soo qor ku dheh.
Nasiibkaaga ma soo gashay? Leylo Qurux waa joogtaa. Minay haye, sheekada noo bilow.
Waa idin salaamay kulligiin inta.